Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, waqtigaa iska hordeeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, musuq maasuq oo ninkii Mudux iyo maamulkiisi la yimaadeen, oo aan musuq maasuq u jeedinayn in dadkan layska jeediyo beentii iyo yuhuuddii lagu jeediyo. Markii waxay socon waayeen, in waddo kale oo dadka lagu foororiyo oo dadka yidhahda maantana musuq maasuq. Eeg, weegagii hore iyo bishii hore maxaynu hayn? Yuhuudda wayna ictiraaf, waa caynkan, waa lagaga aamusa oo beentii iyo brobagandii. Markaa way soo ururtay. Maxaa lagu jeedinaya? Musuq maasuqoo waxaa la xidhay xoghayihii Burcay iyo meeqaar kale oo kuwii wax cabiri jiray. Maaha, waa jeedin baa la yidhaha dadka lagu jeedinayo. Musuq maasuq gebigoodaba iyagaa ka samaysan. Waa hagaag. Imika tusaalaan idin tusaya, tusaale keliya ayaan idin tusaya. Musuq maasuq inay ka samaysan yihiin baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay abaaro. Gadar, magaalada Gadar ee carriga Carab ayaa soo siiyey meeda kumbi kun booyadood lama hayo meeye, waa cire cire weydiiyade. Markaa musuq maasuqan uu ka sheekaynayaa waa kee? Bal Ilaahay baan idinku dhashay Soomaaliya, mid tusaalaan idin tusaya. Dowladda Gadar ee carriga duluc ayaa waxay nagu caawiyeen abaaraha ummadda Soomaaliyeed oo waqooyiga ah ee Isaaq ayaa lagu caawiyey. 1000 booyadood ayay isku eryanayaan oo ay isku haystaan. Waxaan arkay inaanay waxba isu oggolayn baan maanta waxaan idiin caddaynayaa inaanay iyaguna wax isu oggolayn, ummad la noola wax u oggolayn, Soomaali inay noqdaanna aanay oggolayn, inay dad wax la yeeshaanna oggolayn. Caddaynteediiyo sideedii aan idin hor dhigaya, ha iga degdegina. Waayahay, wixii la soo diray intay kala qaybsadeen Cire iyo maamulkiisu ayaa niman meel allaale meelay ka yimaadeen ayuu yihi waa guddi, guddidii abaaraha te siday ahaan jirtay caadad weligeed. Guddigey dalka ma taqaan, dadkana ma taqaan. May 12 inan oo reer Hargeysa oo cid walbale ku dhashay ayaa la qortay. Meeluu dalkii ka xigay iyo xoolii garan maayaan. Xoolihii iyo dalkii waa bari. Waxaan idin tusayaa waxa ay ku hadlayaan haddaba. Waayahay, Burco waxaa ka hadlay niman cuqaal sheeganaya oo Burco iyo agagaarkeed iyo bari, adigu waa reer bariya. Ka hadli maayaan abaara iyo dadkooda wixii ku dhacay. Waxay ka hadlayaan caroolshooda iyo carruurtooda. Nin nin baanu garanaya, nin nin ayaanu garanaya. Waayo, Ciray annaga lacag noo soo dir weeye. Nin reerkiisa iyo degaankiisa ka naxaya wallaahi baanu ku jirin. Hadday ka naxayaan intaas oo nin ee Burco ka hadlay, raggoodii waxay ku xidhxidhan yihiin Lascaano. Nin weli intuu soo taagay ka hadlay miyaad aragtay? Intaas idinkaga filan. Waayahay, abaaraha markaa waxa abaarihii loo qaybiyey, waxa la siiyey 430 booyadood miya, wax noocaas ayaa bari oo dhan la siiyey. Meesha ummadda iyo xooluhu ku noolyoonna waa bari. Markaa Cira musuq maasuqan uu ka hadlayaa waa xaguu ka yimi? Bal ii sheega. Eeg, inay indhalaad yihiin oo dhagaalaad yihiin oo qalbigu idinganayay, isagiibaa musuq maasuqii abuuraya oo biyihii Gadar caawamadii ay ummadda islaamkaa soo siisay ayuu musuq maasuqo kala qaybsadeen. Haddana kuwuu sii qoray yaa musuq maasuqay, kuwaa muu xidhxidha iminka ma jirto. Waayo, raggan Burco lagu xidhxidhay musuq maasuq maahe, beegsi baa layaa, beegsi waxbaa kalaa jira. Aan tusaale idin soo qaado. Ina Cidin Berbere ba isagaa leh, waana maayar.
Musuq maasuqu ka hadlaya markaa waa kii? Bal ii sheega ina cidin Berbereba isagaa leh, waxa soo galana jeebkiisay ku jiraane, bal iiga warrama. Somtelku Hargeysa inkastoo xanuunna ku dhaceen uu dee xumbayn doono, waxa uu ku sameeyey waa idinka arkay. Hay, wuxuu leeyahay kambaniyo siduu ahaana waa garanaysaa, waxana wasiiri waxay ahaayeen waa garanaysaa. Marka Ciro isagiiyo musuq maasuqiya ayaa wuxuu ka sheekaynayaa dad uu beegsaday oo reer ahaan loo beegsanaya, inuu cidday doonaan ha ahaadeen, ma garanayo wallahi dadkaa xidhxidhan ee Burco lagu xidhxidhay. Laakiinse xaqiiqa Burco koob shaahi ma dhex yaal, airport ma leh, xoolaheedii noolaa Berbera lagu cashuuraa, iskuulkeedii Germany jigjigayeer buu ka dhisan yahay, wax ma soo galaan. Oo waa tan bari dee colaad ile bari bay ku xidhnayday, waa tan colaadu ka socdaan. Maxaa la canshuur la musuq maasuqaa yaalla? Maalin dhowta waxaad arkaysay nimanka shaaha kariyo cabanayay oo soo galay aaladda. Bal markaa Ciro musuq maasuqan uu ka sheekaynayo iyo cidda uu la hadlayo waayo su'aal inaan daayaad mood waa hagaag. Markaa adigiyo musuq maasuqiya inaad tiraa dad baa musuq maasuq lagu xidhayaa, taasi waa xaaraan weeye. 35 sannadood ayaa dan guud iyo dan gaara iyo dadka la guranayay Burcaa lagu eegayaa oo masaakiin baa lasoo xidhxidhaya. Hargeysaba waa wada xadhig iyo waxa ku nool waxaa la dabaqya ka dhisan. Ya bal kii yaraa ina Caga Weyne hooyadii qaadka iibin jirtay ee meeyar ku-xigeenka laba dabaq buu ku leeyahay, xaguu ka keena? Qaad baa lagu biilinayay. Bal yaynu la hadlaynaa? Waayo Ilaahay calaama ka if diiriya habaar raashin dhacay siduu ugu waday qofka madax qaadayaaba kuma jiro. Taasi horta waa qodob oo waa Cirro iyo musuq maasuqiisu inuu been yahay ee beegsi u socdo, inuu been yahay ee uu socdo beegsi weeye. Kaa qodob halkaa dheh. Qodobka labaad, Turkiga maraakiibtiisii dagaalka way soo galeen badda Soomaaliya, waa lagaga adkaaday Yuhuud iyo Imaaraad iyo wixii ay wateen, Alsacuudiya war Arabiyana waa de waxay wateena waa la socdaan. Yuhuud imanaysaana ma jirto. Bisha shanaad ee la isugu tegaya Sacuudi ee reeraha Soomaaliya isugu tegaya, waxaan oran lahay saaqow indhe iyo dhagaaba waalaadiini, wax idin yaallaa ma jire. Samaroon iyo Ciisana isku baabaaye, orda oo ka qayb gala oo cid u dirsada oo waxa idinka maqan iyo waxaad doonaysaan ummadda hordhiga. Dhuumasha way dhammaatay, waayo inaguna waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Inagu waxba isuma ogolin, cidna waxba uma ogolin. Taasina waa taa. Midda kale, Awdal iyo Salal abaaraha kuma jiraan. Awdal iyo Salal foosta biyaa kuma leh. Wixii Imaaraad Gadar soo siisay ee ay sii Ciro iyo maamulkiisu xaday ee la sii kala xaday, iyagiiba isku haysta kunkii booyadood. Gobollada galbeedka ee Ciise iyo Samaroon ee dagaalka isku wadana foosto looma geyn, iyagiiba isku haysta. Taasina waa taa. Midda kale, odayaal Ciisaabaa hadlay, waxay la hadleen Sandheere, sidaan horeba idinku sheegay. Waxay yidhaahdeen waa jilib yar reer hebel Ciisu ka tirsan yahayo ugaas baa xukuma oo colaad iyo nabadba ugaaskaasi ka go'da. Waayo waxaa la doonayaa reerkii in Samaroon la kala qaybqaybiyo oo la yidhaahdo suldaan hebel baa iyaga u hadlo oo kana koona u hadlo, inay kala qaybqaybiyaan. Laakiinse uma socdaan inay nabad ka dhaliyaan, inay isku sii diraan mooyaane. Taasina ilmaade reer Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaynu ka hadlaynay Abaarso iyo dhul baynu ka hadlaynay. Meesha Xalaana layaa balaaya ka socota Soomaaliya, waxaa ka socota balaayo, baabi'in Soomaaliyeed baa ka socota. Waa xaafad dhan oo xaafad Xamar ka mida leeg haddaanay ka weyneyn.
Qof Soomaaliya ma geli karayaan, safaaradii iyo qurun iyo qashaabiirkii baa fadhiya. Waxaa la geeyaa oo ninkan la yidhaahdo masaajidka wax la galay iyo reerkiisu koontaraad ku haystaan hablaha yaryar in la geeyo ee 15 jirada wixii ka dhacayay dee gasiiradii oo kalaa wallaahi ka socda. Idinka idinta alla annagu idin sheegna inta abaarsa iyo ku maqantiin, bal ceelkan Xalana waxa ka socda eega, jiwanaa loo gooya hablaha yaryar oo ay ku galaan. Dadkii lahaabaa kiraynaya, dadkii ay ka yimaadeen ayaa kiraynaya hablahoodii yaroo baahi hayso. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, EVC na wuu laba kacleey, wuu laba kacleey. Horena waan anigu idinku sheegayo, waa qasab inaanu bixinno, waayo baasaboorkaanu sidanaa maaha baasaboor Soomaaliyeed, waa ajnabi. Waddan kastaa haddaad ka tagto halkan, waddan kastaa fiisu ku weydiinayaad ka degto. Ya waa cajaayib. Bal markaa waxaan idiin saarayaa, aan Soomaaliya idiin saarayaa, bal ila yara dhegaysta. Abaaraa dhacay, ya nimankan hadlaya iyo cidda ay u hadlayaan baan idiin sheegaya. Horta nimankan aan ugu horraysiinayaa Ciise hadlay, aan Ciise idinku horraysiiyo.
Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise. Ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Demdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayo. Heerse kuma jirin, Usuli kuma jirin, ta kuwa Usuli ka soo hadlay ma jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha damasha kuma jirin. Meel reer Cawl isku weydiiyo Ciisaa kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana le, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Etoobiyuu ka yimid, Jabuutu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bayna la yaal haa inaynu madaynahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee usol nagu galaya, beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeyaan. Habargada bulsho oo dhan markuu gobolka Sale u mari waayey ayay yidhaha heer reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahaar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya bahaysteen ay yidhahdaan baraha ka bilowno, aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kalama tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebgowgaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, miisyana lagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana. Waxba wasiir arrimo gudood Cabdilla Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlayunin nima.
Oka eeg, Isaaq fidmada uu wadaan idiin sheegaya, inay isku diraan mooyaane inay nabad dhex dhigaan xeeran xelay. Horaan idinku sheegay, Samaroon iyo Ciiso hore ama liqa ama ha liqina, dhibaatadiinnu waa nimankan Isaaq idinku dhex jira. Inamada yaree Habar Jeclana waxaan leeyahay, bari ka yimiyow, waad aragtaa gurigiina waxaa ka socda abaara iyo odololo, ordoo reerihiina iyo maatadiina kala raroo, meesha waxa ma yaaliini, xaafadihiina iskaga noqda. Waayahay, haddaba nimankan abaaraha ka hadlaya aan idiin saaro, ila dhegaysta tuugtii.
Madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii laga dayo mashruuc.
Waa cuqaashii reer Burco iyo reer Bari ee tuugta aan idiin sheegayay. Waxay ka hadlayaan biyo, raggoodiina Lasacanood baa lagu haystaa. Anigu waxbaan waxay haddaanay makhraati lahayn amase aanay caddayn lahayn oo aanay wadan warqadaheeda haddaanay wadan, aniga i qabta inay tuug yihiin baan idin caddaynaya. Tuug dhiigyo caba kayagii baa ku jira, kii aan madarka ahayn cuqaash ayaa ku jira. Wallaahi bilaahi tallaahi iska daaye, meydka reer Abtidoomu ka tallaabsadaa inaad daayaad moodi ina dhuxyara hadlaya. Waa ninka yidhi dee Berigii Ceelaf Weyn maaragtaan labada nusbalood oo kaana inan joogto kaana lagu kala qaxay ayaan imi, waan ku dhex dhacay. Xanuunkaygii waxaa loo qaaday Addis Ababa. Laba nin oo isu adeera oo ganacsata ah oo raaskiisa oo uu caaqilo yahay ayuu madaxa isu geliyey. Kiiskoodii maxkamadda Hargeysa lagu qaaday. Kaasaa sheeganaya nin dad ka naxaya, calooshiisa iyo carruurtiisu ka sheekaynaya. Ila dhegaysta.
Ama siyaasad waa xaaraan. Kii guddida wax qaybisay xaaraan bay wax ku qaybisay, waan cambaaraynaa.
Dadka marka wax loo qaybinayo, horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa.
Laakiin qolyihiina inji-ooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo inta guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala orxu yahay ogaada.
Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah.
Dowladdu bixisay gobollada bariga oo dhan 430 bay siisay, iyagoo ay saddex gobol yihiin. Taa waxaan u aragnaa in ay tahay cadaalad darro. Waxaanu doonaynaa oo aan baaqan u sii daynaynaa in ay dhulka abaaruhu saameeyeen ay yihiin gobollada bari, Togdheer, Saraar iyo Sanaag iyo Oodweyne. Waxaanu leenahay Umana qalmaan 430 foosto.
Ila dhegaysta. Eg, waa cuqaashi. Hadda ila dhegaysta ilmaad eraya, waa cuqaashi, waa tuug Ilaahay ka go'day. Kayagii baa ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keliyahaagu iibsanaya soo ha idinmaan marin. Ilmaadeer baanu nahay, wallaahi bilaahi tallaahi dad jiraanu hayne. Waa ninkana baabi'iyey. Aan is eednay dee soo qabtaay sagaal baan dhalay ayaan kaga yeedhsiiyey inaan daayaad moode aalad baa la yaadaa.
In Hargeysana la siiyo 600 oo booyadood, 600 oo booyadood, saddex siddeed afar gobolna la siiyo, macal Saraari ku jirto, macal Cayni ay ku jirto, Sanaag oo ay Togdheer ku jirto, in la siiyo 430, iyadoo weliba abaaraha ugu waaweyn ay ku fadhiisteen oo ay dadku il daran yihiin oo ay waayeen xitaa waxay ku weysaystaan oo iminka gebagabaystaan. Waxaan leenahay dowladdu way mahadsan tahay, si wanaagsan bay yeeshay, laakiin nimanka qaybiyey waanu eedaynaynaa, waanuna cambaaraynaynaa. Uma qalanto 430, lix gobol uma qalanto. Waxaan leenahay booyado degdega oo fara badan oo ciiddaa ka badan oo aanu ay dadku ay ku weysaystaan oo ay cabbaan, harraadda u liitaan ayaa loo baahan yahay. Dowladdu waa mahadsan tahay, waanu naga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay yeeshay, laakiin sidii loo qaybiyey sax maaha, sax maaha sidii loo qaybiyey.
Ilaahay uu ummaddiisa usoo naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo. Waxaan ugu kala bufeeyey warbixintan in ay abaar baana jirto. Xoolihii waxaa la siiyaa, waa la masruufaa, dad la masruufaa la arki jiray. Xoolihii raashin baa la siiyaa, wixii sii nool waxna way dhinteen. Biyo iyo baadla'aan dadkii iyo xoolihii labadaba haysa, iyo dadkii iyo xoolihii isla cunto beelay, isla naashifay. Waxaanu leenahay, anigoo horreysiiyey baryada Ilaahay aynu marka hore badsanno. Marka labaad, war gobollada bariga abaar xun baa ka jirta, waa lagu baktiyey, waa laba jir. Halkaa haddaad imika laamigaa raacdo ilaa iyo Ceergaabo, neef xoolaarkii maysa meel joogo. Dad meel lagaga guuray baad arkaysaa oo dad tuulooyin cidlaha bakti ah. Dadkaa waxaan leenahay ilka gacalaha lagu eego. Guddida abaaruhu Hargeysa wax ku soo qaybinine, Hargeysa wax ku soo qaybinine, waddanka ha maraan, waa yimaadaan baanu leenahay.
Annagu ma nihin siyaasad u hadli mayno, waxaan u hadlaynaa dadka abaaruhu haystaan ee aanu odayaasha u nahay. Abaar ballaaran baa jirta, biyahaa la qaybiyey dadkii.
Marka urquunku soo galaad oday u noqonaysa ya weli nimankaasoo colaad iyo degaankooda iyo xoolahoodii noolaa iyo iskuulkoodii Germany iyo airportkooda iyo ilaa waxaani dhaqaaluhu waa isku xidhanya ka hadlaya maad aragt. Waa caloosha eeg. Ilaahay weelkaad Ilaahay la hoos tagto unbuu wax kugu ridaya. Waxay Ilaahay la hoos tagaya in yaroo loo soo diro dadkaa dhimanaya degaankooda. Waxay arkaysaan maalintii dhoweyto nimanka shaaha shuba inay yidhi 1500 oo shilin waxba kuma iibin karo. Nimanka ugu wacanina waa nimankaan idin tusanaya cuqaasha laleeyahay, waa tuug oo wallaahi ah number one kaayaga number one. Cidna anaan weydiinay ma soo gunaanaday baash.
Abaarta ku dhacday ee caruurahoodii ku dhinteen ee tabcaanka ah, Oo saddex gobol ah ayaa intaasoo biyaha taagan, waa 400 biyaha baanu siinayna. Waxaanu leenahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay, laakiin guddida wax qaybisay cadaalad wax umay qaybin, khalad weyn bay galeen. Dadkii abaartu ka jirtay biyo may siinin. Waxaanu leenahay biyaha ha la gaadhsiiya dadka xaqa u leh ee abaarta khatartay hayso, ee meel dadkoodii ka barakacay, ee aad arkaysaa waxa ka taagan gobolladii bariga. Aad iyo aad waxaanu leenahay madaxweynuhu wixii uu bixiyey haddii waddo kale loo mariyo laga dayo mashruuc ama siyaasad, waa xaaraam weeye. Kuwa caynkaa ee loogu talagalay aakhira meelaa ka geli doonta Ilaahay baa og. Waxaanu leenahay biyo degdega oo fara badan ha lala soo gaaro dadka abaartu hayso.
Saa la ogsoon yahay, gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaagba dadkiisii Safeeriya iyo Soolba dadkiisii Safeeriyu ka dhaca. Waxuu ilaa halkaa la socdana waa abaar iyo biyo la'aan. Iminka wax soo celiya xitaa u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu u baryaynaa inuu abaartaa inaga soo jebiyo. Ilaahu abaartaa naga soo jebi, Ilaahu abaartaa naga soo jebi. Waxaanu leenahay qolyaha haddii Ilaahay ka dhigaayo waxaa la qaybiyena, sidaa cuqaashii iga horreeyay ay sheegtay, waa saluugsannahay arrinkaa, waa saluugsannahay. Ilaahay baa horta baahi tira dadka, laakiin waxaa looma qalmo gobolladan barigu, insha Allah bismillaahi kariim, maaha wixii ay xaq u lahaayeen maaha. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, waan uga mahad celinaynaa. Hawl qaran buu ku jiraa, hawl wanaagsan buu ku jiraa. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu madaxweynahaasi noqdo madaxweyne cimrigiisa Alla ha raajiyo, wuu shaqaynaya.
Isagii bay xoqanayaan maarta, waa tuug is urursatay wey. Isagii bay madaxweyne Ilaahay barakeeyo, caynkan iyo caynkan ya waa wax nasiib. Reer loo hadlaya iyo dad loo hadlayaa ma jiro. Waa tuugtii Burcaan garanaya dee tuug ayaa.
Laakiin waxaanu leenahay war waxaan ka gudiyadan iyo haddii Ilaahay ka dhigaya dadka loogu talagalay inay dadka wax u qaybiyaan, cadaaladda ha ka tegina. Midda kale, dadka marka wax loo qaybinayo horta marka hore sahanaa la diraa, xog baa la raadiyaa. Xogta marka la raadiyaa la helaa halka jilicsan, halka biyaa looga baahan yahay, halka baahidu badan tahay. Cadaalad baan leenahay wax lagu qaybiyo. Cidna waxba looma diidana, galbeed iyo bari toona waxba looma diidana. Ummadda Ilaahay baa wax gaadhsiin kara, laakiin waxaan leenahay sida cadaalada wax u gaadhsiiya, sida loo kala baahi badan yahay ha lagu saleeyo. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay ka dhigaayo yara soo galay, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu abaartaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu naga soo jebiyo.
Ilaa mar war khayr qaban nas, ilaa mid macamima nas. Ilaahayow adigu bini aadan weydiishadii Ilaahow naga soo furo, Ilaahow kana baryadaa naga soo furo. Ilaahow.
Waa bale ina dhuxira ducaynayay oo bele ku degtay, oo bele ku degtay. Ma la aqbalaya Xasano? Ma laga aqbalaya? Habarteed bay ka tahay.
Baryadaa naga soo furo. Aftax, aftax.
Haye.
Ilaahay saasaanu ka barinay. Kelmadaan ku daraya waxa weeye, anigu dadka had iyo jeer kamaradaa ku badan may.
Oo yaa.
Laakiin waxaan ku ogahay maalin walba iyo habeen walba 600 oo nin waxaan danahayn ay ka hadlayaan oo wax ku caayaan oo wax ku reereynayaan oo wax ku siyaasadaynayaan. Malaa dowladduna xagga cuqaasha maba taqaano, taa waanu ognahay oo mar dambaanu ka jawaabi doonaa.
Maarta waa la xoqanaya.
Cuqaasha maba fahamsanaa, iyadoo qolo kalaa doorato, annagu aanu ognahay. Arrinta rasmigii waxa weeye, annagaan cidna dhaleecaynaynin, cidna caayayn, dadka wax loogu dhiibayaa dhulku siduu u kala silcsan yahay ha ogaadeen.
Absolute.
Hana allana lagu horraysiiyo. Wuxuu waa biyo dhaamis. Iminka magaalada saaka waa soo dhex maray. Igu wallaahi baabuur haruur rugaya mooyaane aanan wax kale ku arag. Waxa haruurkaa iyo gallidaa loo keeno waa baahidii xoolaha. Baahida xoolaha raashinkana looma iman karo, biyahana looma iman karo. Anu waxaan leeyahay dadkiina wax loo dhiibtay iyo dadkiina guddiyada iyo dadkiina had iyo jeer ku horeeya inay meelaha wax ka qaataanoo dadka u xogaga. Haddaa wax kale dowladdu ay naga diiday, shacabka hana weydiiso meeshuu ku jecel jilicsan yahay. Qolmalaha kale xagga siyaasadda qolyo kale kala socdaan. Hadday cuqaasha wax uga baahan yihiin, beelaha ha la weydiiyo only. Inji-ooyada qaadanayaana biyahana sahanada marka hore ha sugeen. Dadkana siduu u kala oon xun yahay ama u kala haraad xun yahay biyaha loogu geeyo. Jiga waxaasi maaha. Anigu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad ba u fiicantihiin. Haddaa wuxuun isku daydeen, raashinka ku dara, idinkuu idin haystaa, maydku inagu idin haystaa.
Baktigu inagu haystaa, ururintu innagayna haysataa. Waa abaar dhacday oo kalaba reebaa, waana mahadsan tihiin. Laakiin qolyihiinna ijooyada had iyo jeer howlaha ku dheereeya iyo cidda guddiyada looga dhigo, dalku siduu u kala aafo badan yahay ama u kala onxu yahay ogaada.
Waayahay, intaa waxaa igaga filan ilmaadeerayaalow. Raggaa hadlaya, raggaa hadlaya waa cuqaashii caaqilinta nimankaa u taqaanin. Nin waliba reer buu caaqil u yahay. Reer walba 50% qurbahay joogaan. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin hadday dad yihiin, intay reerkooda isugu yeedhaan biyo iska daayeen, meel kasta oo reerku dego waxay noqon lahayn durdur biyaah. Waayo cid aaminaysaa ma jirto. Alaale waxaad u dhiibtaan carruurtiisa calooshiisu geynaya waa la soo kala dhintay. Marka in ciro iyo wadaamaha loo gorto, waayo hadday dad yihiin gurigooda iyo reerkooday ka shaqayn lahaayeen. Uma baahna dowlad, uma baahna cid kale. Waxa ku filan oo ku fillaan jirtaa ogaydeen caaqil kasta inuu ku ahaa nin nasaba oo aan dowlad iyo shaqa aanu midna ku lahayn, oo reerkiisu qurbaha iyo carabaa jireeno gurya ay u dhiseen, gawaadhi lagu wadaya, carruurtiisa bareefado iskuullaa la geyn jiray. Maantana haddaad u tagto wuxuu ku oranaya horta keen lacag gaarigan lagu wada. Hadda waa odaygaagii wey, wax hawd baad ka timi, dad baa ishaysaan. Wuxuu ku oranaya horta gaariga gaasta ku shub, labadii naagoodna si aad lacag ugu kala dir, midna iskuulkiiba niyo fiigii aanan bixin bishane bixi, hadda kumay soo gelinba, mana haysid, hawd guntii baad ka timi. Horta nimanka cuqaasha sheeganaya waa kuwa. Waxa dowladina ma shaqayseen, cidina ma shaqaynin, dalkan iyagaa ka shaqayn lahaa. Waa ragga raggoodu Laascaanood ku xidhan yahay, ka hadli maayaan, ma jirto. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay cuqaale, calooshiinna iyo carruurtiinna ka sheekayseen, inagu isogna been baa Ilaahay u sheegteen. Dad baa waxay ka hadlaan waxaan dantooda ahayn maantii ama aaladaha aan ku arkay waa caynkan iyo caynkan. Bal waxaanu ka hadlaynaa dhegaysto danta iyo waxa khaldan iyo cidda khaladay baanu ka sheegnay. Waa ka kowtiin. Yaa u sheekaynaysaa markaa? Ma siyaasad baa laydiin daray mise reer baa laydiin daray? Bal nin walbaba jilibkaagii yaraad caaqilka u ahayd meeye? Inta ciro iyo abaaraheeda iyo injiyooyo iyo aa ka sheekaynaysaan, tuug Ilaahay ka goday oo is uursatay oo mashruuc raadinaysaa tiin. Way sognahay innagu waryaara, ha isku dayna. Aalad baan fadhiyaa, been idiin sheegi maayo. Dulmi inaanan ka aamusan horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Waa gurigaan ka bilaabay socod barashadii dooda dulmiga ka socda, waa xaafadayada yaan ka bilaabay. Ay, taasina waa taa. Bal ciyaalkii abaarsaan inoo saaro oo leh maxay leeyihiin maxay?
Incoming call.
Shaqada Burco uun keliya kuma eeka, Somaliland oo dhan bay imanaysa. Wasaaradaha ugu horeyn, weliba wasaaradda maaliyadda ugu horeynaysa. Meel kusii qorta, dowladaha hoose markay soo dhammaadaan wasaaradda maaliyadda ugu horeynaysa. Wasaaradda maaliyaddu waa meesha keliya ta isbarkan musuqmaasuqalkaasu taagay. Ilaa World Bankayna caawiyaa. Ninka u qaabilsan World Bank ee wasaaradda maaliyadda fadhiya isagaaba ganacsada aba. Wasiir waloo yimaado gacanta ku qabtaa, dhabju dhabow la shuraakoobaa, xaquuqalinkaa laysku darsadaa, isagaa markaba kala habeeya. Alla halkaa maxaa fadaxa ka soo socotaa? Dad waaweynoo tuhmano oo siyaasiyiin sheegta oo hantida ummadda booba. Shacabow, idinkuna ha difaacina kuwa hantidiina dhece lasoo qabanayo. Qabiilku waxba ma taro. Hantidiinni, cashuurtiinni baa la dhacaya oo laga dhoofayayo, dad laga xidhanaya xaq aan loogu lahayn. Haraadna waad u dhimanaysaa. Imi gobolkii Sanaago ka qaylinaya arkayo leh 150 booydood baa la siiyey, Gabileyna waxaa la siiyey 200 booydood. Dee walaal, bari ma dhulkaa la waraabinaya? Dadka halkii ku badan baa biyaha badan la geenaya.
Eeg dulmiga Ilaahay baan ku dhaariyey, Gabiiley iyo bari ayuu inankaa yidhi miisaan wada saaraya. Horta dhibaatadana haysataa iyo waxaan Soomaaliya ka hadlaa waa kaa inankaa yidhi Hargeysa niyuu Hargeysa muu arag. Hadda iska daa wax kale, Nayu Hargeysa soo Hargeysa maaha, muu arag. Wuxuu ka hadlayaa bari, wuu maqlay uun waxaanay Hargeysa kaga sheekeeyaan. Wuxuu ku leeyahay bari iyo Gabiley. Hadda eegay, waana Ood Weyne ka sheekeeya iyo galbeed. Ayna galbeed iyo Ood Weyne isma leeka, Ood Weynaa weyn. Horta yani cadaaladda Hargeysa taalla inankaa yar weydii, aniga hay weydiinina, inankaa yar ba idin sheegaya. Bari garan maayo ilaa iyo Hudisa iyo ilaa iyo Og inay tahay, ilaa iyo Hudisa iyo ilaa iyo inay tahay, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaa, ilaa Ceergaabo, ilaa Hudisa iyo ilaa Qorilugud inay tahay ma oga. Ilaahay baan idinku dhaariyey horta waxaan.